Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, runtii waa maalin weyn bay noo tahay. Waxay ku soo aadaysaa maantay maalmihii xorriyadda oo qarka noo saaran oo Soomaaliya u dabaaldegi doonto 65 sano. Maantana halkan waxaa laga daahfuri doonaa barnaamijka qarni jirka oo ah ka soo bilaabanaya 1960-kii ilaa 2060-ka. Marka waa laba munaasabadoodoo waaweyn oo isku aadan. Barnaamijkan halkudhiggiisu waa "Ceel biyale ma foga". Ummaddu hadday fekerto, ummadaha hormaray waxay ku fekereen vision dheer ayay degsadeen. Africa waxay leedahay Vision 2063. Wadamo badan oo waxaa jira ilaa iyo 30 sano, 40 sano qorshayaal leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda runtii marka uu xukunka yimid wuxuu xoogga saaray in vision loo abuuro oo cycle-kii iska dabawareegga meesha laga bixiyo iyo sanad walba mid intay iska yimaado inuu markii ugu horreysay, markii ugu horreysay, markii ugu horreysay guro. Marka maantay runtii waxaa la daahfurayaa barnaamijkaas weyn oo qarni jirka la yidhaahdo oo ah vision ka hadlaya ummaddan baraaraheeda iyo nolol fiican inay gaarto, dhallinyaradu shaqooyin helaan, ka hadlaya human capital development, dadka Soomaaliyeed inay isku filaadaan shaqadooda iyo waxoodana ku filaadaan, in dalka Soomaaliyeed khayraadkiisa la soo saaro, in ummaddu tacliintii iyo infrastructure-kii iyo wixii u baahnaayeen oo dhan helaan, in environment-iga iyo xoolaha tirada badan oo Soomaaliya iyo hantida ay leedahay ee dhulka guudkiisa saaran iyo kan dahsoon ee dhulka hoostiisa ku jiraba in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliya. Dhammaan qorshahan waa qorshaha sidaas u dhammaystiran oo runtii aan isleenahay wuxuu u yahay tilmaan dowladaha soo socda in 2060-ka oo aan fogeyn oo dhallinyaradeenna hadda wax baranaysa ay yihiin marka ay gaarayaan ama 40 sano ama 50 sano ay jiraan in dalkani isku fillaasho buuxa u gaaro, sanad walbana wax la qabanayo ay ka dhex muuqato meeshaas.
Marka 35 sano kadib Soomaaliya ma laga yaabaa in wadamada barwaaqa sooranka caalamka la yidhaahdo, hadday shidaal soo saari lahayd, haddii mataqaanaa shaqooyin ama fursooyin kale la abuuri lahaa, ma laga yaabaa marka isbeddel weyn uu dhaco xilligaas?
35 sano waa fog tahay, waa meesha loo socdo u dambayse. 10 sano, 5 sano kadib baan rajaynaynaa in Soomaaliya ay cagaheeda inta ku istaagto, khayraadkeeda la soo baxdo, dhaqaale ku filan hesho, loo soo shaqo doonta iyada. Marka 30-ka sano, 35-tan sano waa maximumka meesha u dambaysa oo qorshe la dejiye. Haddana waxaa la rabaa 2060-ka marka la gaaro haddana qorshahaasi inuu 30 sano ama 40 sano oo kale la sii dejiyo, ummaddii loo sii dejiyo. Laakiin goormaa la gaari doonaayo Soomaaliya ay gaari doontaa? 5 sano, 6 sano haddii qorshahan sidiisaas loo hirgeliyo oo sidaas ugu socdo, 6 sano kadib isbeddel xooggan baa dhacaya. 2 sano, 3 sano ka hor markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayay halkan, xukuumadda oo la dooranayay halkan lagu doortay hoolkan, sida dalku ahaayo maanta siduu yahay isma lahan. Maantay waad aragtay kooxihii baambeyda ayaa jidadka socda, ardaydii baa damaashaadaysa. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kalea kun kun jeer isbedelay noloshoodii iyo infrastructurekoodii iyo dhismayaashoodii iyo maaragtay magaalo casri ah ayaa hadda Muqdisho tiigsatay 3 sano kadib. Maxaa u malaynaysaa 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano kadib? Marka waa qorshahana wuxuu ku egyahay meeshaas. Ma ahan macnaheedu 35 sano kadib baa waxaa la gaarayaa baraare. 5 sano kadib, 10 sano kadib qorshayaal buu leeyahay. Laakiin Soomaaliya waxay ku soo noqotay, qorshahani wuxuu ku soo celiyey dal xitaa adduunka caawinaya uu yaqaano waxa Soomaali maxay rabtaa. Soomaali waxay rabto ayaa lagu qoray meeshaas oo dowladaha Soomaaliyeedna la raba inay fuliyaan. Dadka caawinaya Soomaaliya oo le Soomaaliyaan caawinaynaana inay iyaguna arkaan Soomaaliya waxay rabta inay yihiin waxaan.